Waxaana wanaagsan daawadayaashaan jecelnahay, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii Saakii Dunida, hadahan oo kale ka daawataan muuqaal baahiyaha qaranka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkeena, daawadayaasha aan jecelnahayo, waxaa ka mid ah: waxaa xalay maqribkii lagu soo gabagabeeyey doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee maamul goboleedka Puntland saddex degmo oo ka mid a degmooyinkaasi. Haddaba doorashadii ilaa iminka xaggee wax marayaan, sidee xisbiyada codadka u kala heleen iyo tirada xisbiyada ka qayb gashay? Waxaa khadka telefoonka ee magaalada Garowe si toosa barnaamijka uga qaybgeli doona wariyaheena Yuusuf Maxamed Maxamuud. Sidoo kale waxaa ku daawan doontaan roobabkii xilliga dayrta ayaa waxa ay ka curteen gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar. Haddaba saameyn noocee ayay ku yeesheen qaar ka mid a xaafadaha magaaladaasi Jowhar? Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaa barnaamijkeena ku daawan doontaan. Guddoomiyaha guud ee ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Turkiga ayaan isaguna waxaan idinkaga haynaa waraysi, taas oo waraysigaas uu noo soo qaaday wariyaheena ee Cumar Caaqil. Sidoo kale kulan looga hadlayey COVID-19 ayaa lagu qabtay xafiiska wasaaradda caafimaadka ee magaalada Buuhoodle. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa Buuhoodle nooga soo diray wariyaheena looga soo warrama magaalada Buuhoodle. Sidoo kale xogeyaha urur siyaasadeedka Mustaqbal, Cafataax Sugaale, ayaa isaguna mar uu la hadlayay Radio Muqdisho waxa uu ka warbixiyey bal doorashada Puntland ka hana qaaday iyo sida ay tahay, iyo weliba xubnaheeni joogtadaha. Waa mar kale iyo barnaamijkii Saaka iyo Dunida. Waxaa xalay maqribkii lasoo gabagabeeyey doorashadii codbixinta golayaasha deegaanka ee saddex degmo oo ka mid ah maamulka Puntland. Haddaba degmooyinkaasi dadweynaha qaaba noocee ayay ugu soo baxeen doorashooyinka iyo weliba xisbiyada ka qayb gala? Ilaa iminka guddiga doorashooyinka maamulka Puntland muxuu shaaciyey natiijo ah? Waxaa khadka telefoonka magaalada Garowe si toos ugu jira weriyaheena Yuusuf Maxamed Maxamuud. Subax wanaagsan, Yuusuf.
Codka, subax wanaagsan, si wanaagsan baan kuu maqlaya.
Yuusuf, bal doorashadii ka qabsoontay saddex degmo oo ka mid ah dowlad goboleedka Puntland ee xalay maqribkii lasoo gabagabeeyey, ilaa iyo iminka bal maxaa natiijo ah uu soo saaray, oo natiijo hordhaca ma jirtaa uu soo saaray guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Puntland?
Aad baad umahadsan tahay codka. Waxaa ka qabsoontay Puntland maalnimadii shalay ahayd ilaa xalay 7dii wix ka dambeeyey soo gaartay doorasho saddexda degmo oo kamid ah Puntland oo kale ah Qardho, Ayl iyo Fayn ay dadku ugu dareerayeen codkooda inay si xora kusoo doortaan matalayaashooda xildhibaanada golaha deegaanka. Shalay aroortii ayay bilaabatay 6dii aroornimo. Kumanaan qof oo ka tirsan dadweynaha ku nool saddexdaasi degmo ayaa safaf dhaadheer u galay aroornimadii horeba, ilaa xalay ayay soo gaartay safafkaasi in la dhameeyo. Runtii waxa ay doorasho ay dadku aada usoo baxeen, ugu heelnaayeen, ugu hamuun qabeen inay maruun codkooda wax kusoo doortaan. Xalay 7dii wixii ka dambeeyey safafka markii la dhameeyey waxaa la galay tirinta codadka saddexdaasi degmo. Dadku waxay ka codeynayeen 54 xarumood ama 54 seejo oo loogu talagalay in dadku codadka ay ka dhiibtaan. Tuulooyin yaryar ayaa ku jiray, goobo kaamaha ku jiray baadiyaha ah, magaalooyinka waaweyn ayaa ku jiray. Waxay doorasho aysan u kala harin dadka deegaanadaasi. Degmadii ugu horreysay codka waxaa kasoo baxay degmada Ufayn oo kamid ahayd degmooyinka ugu saddexdaasi degmo. Waxaa kasoo baxday doorashada natiijadii hordhaca iyo sida ay ururada ugu kala guuleysteen. Guddiga doorashooyinkuna ay ku dhawaaqeen saq dhexe xalay ama xilligii dambe ee habeennimadii xalay ahayd, 10kii habeennimo ama 4tii, qofba sida uu yaqaano, kaasi oo muujinaya in saddex urur siyaasadeed ay kusoo baxeen degmada Ufayn ama ay ugu horeeyaan codadka ugu badan. Haddii aan kugu kala sharaxo, Ufayn markii hore waxaa ka codeeyey ama ka codeynayayba 5366 qof. Waxaa codkooda dhiibtay oo kaararkii shalay laga hubiyey 4739 qof. Codadka halaabay ama xumaaday waa in ka badan 500 oo cod. Inta lagu muransan yahana waa 29 cod, sida ay soo gudbiyeen guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland. Ururka Kaah ayaa ugu horeeya uguna cod badan degmada Ufayn oo ah ururka dowladda, waxuuna helay 1687 cod. Waxaa kusoo xiga ururka Mideeya oo isna urur mucaarada, wuxuuna helay 1300 oo cod.
Halka ururka Sinaan iyo Cadaalad isna uu helay 1248 cod. Natiijadaas hordhaca ayaa kasoo baxday guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland. Ururka Mustaqbal ayaa helay isna 192 cod. Ururka Horseedna waxa uu helay 180 cod. Ururada kale waxay heleen codka codad yaryar oo 18 iyo wixii lamid ah. Marka degmada Ufayn ayaa hadda soo gabagabaday codeynteedii ama natiijada doorashadeedii. Ayl iyo Qardhana waxaa socota tirinta codadka, maadaama ay ka dad badan yihiin ama ka bulsho badan yihiin degmooyinkaasi, waqti bay qaadanaysaa.
Waa hagaag. Yuusuf Maxamed Maxamuud, marka aad fiiriso badadka, maadaama lasoo maray 30 sano oo dagaalo ah, 21 sano oo ahayd, maxaan ku idhahdaa, dowladdii militariga ahayd, oo 68-dii ay doorasho dalkan ugu dambeysay oo qof iyo cod ah, dadka hadda codaynayana ay yihiin dad wixii 68-dii ka dambeeyey dhasho oo aan arkin qaab loo codeeyey iyo sida uu yahay. Marka aad fiirisaan ka saxaafad ahaan, bal dadku sidee bay u arkaayeen macnaha codayntan inay noocan bal maanta Puntland looga codeeyo?
Aad baad umahadsan tahay codka. Runtii waa su-aal inta badan la isweydiinayay. Bulshada Puntland aad bay ugu faraxsanaayeen inay dhiibtaan. Sida aad sheegtay, 68-dii ayaa ugu dambeysay dalkan doorasho qof iyo cod ah. Puntland 23 sano jirtaa. Intii burburkii marka laisku daro guud ahaan ma aysan soo arag doorasho iyagoo codkooda cid kusoo doortaan. Marka runtii aad bay ugu faraxsanaayeen. Waxay muujinayeen in ay hamuun qabaan in ay iyagu mar uun codkooda wax kusoo doortaan. Waxaa ugu badnaa codka waxyaalahaas sida weyn indhaha usoo jiitay kamid ahaa dumarka iyo dhalinyarada. Sidoo kale waxaa ku jira iyana dad waayeel oo da oo 80 iyo da-da kasii badana, dumar hooyooyin oo ilmahoodii wata oo cimilada Puntland oo kale xilligan aad kulushahay, intaas safkii intay subaxdii galeen xalay 7dii ku jiray ilaa intaas qoraxda aan dareemayn, ilmahooda yaryaraa wata, naasaa udhigaya meeshooda. Waad dareemi kartaa dadku sida ay ugu faraxsan yihiin. Sidoo kale waxaa xusid mudan in laba dumar ah oo midna degmada Ayl ay ku sugan tahay, midna degmada Qardho, safkii ku jira ay ku foosheen markaa isbitaalka loo qaaday. Marka waxaad halkaa ka garan kartaa siday dadka uga goonayd inay dadku doorashada qof iyo cod ah iyo kusoo doortaan.
Degmada Ufayn oo ayadu ka mid a degmooyinkii gadaal laga sameeyey oo ahayn degmooyinkii 18-kii gobol, waxaad sheegtay inuu jiro codod lagu muransan yahay. Macnaha cododka lagu muransan yahay waa maxay? Qaab noocee loogu muransan yahay?
Codka waa sax. Ufayn waa degmooyinkii dambe Puntland, degmooyinka degmo ay ugu diiwaan gashan tahay balse 18-kii gobol ee Soomaaliya kuma jirta, bari bayna ka tirsan tahay. 29-kan cod ee lagu muransan yahay, guddigu qaab ay u mareen baa jira oo ah codadka aan meel aan raacsanayn, ama tusaale ahaan qofku uu khalday oo meeshii loogu talagalay uusan tigta saarin. Marka guddiga waxay ugu talagaleen qaab noocaasa codadka xumaaday oo iyagu aan meel la oleen, codadka laba urur dhexdooda kale ku jira, qaab noocaas oo kale loo kala darasha darashay kala siiyeen. Marka 29 cod ayay ku tilmaameen inay yihiin codadka yahay. 598 codna waa xumaadeen, sida ay sheegeen guddiga kumeel gaarka doorashooyinka Puntland warbixinta kasoo baxday.
Hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan. Kaasi wuxuu ahaa wariyaheena Yuusuf Maxamed Maxamuud oo inaga soo warama magaalada Garowe ee xarunta maamulka ee Puntland. Hagaag, markii haatana waxaan sii gudagalaynaa barnaamijkeena qeybihiisa kale. Roobabkii xilliga deerta ayaa waxay ka curteen gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar. Haddaba saameyn noocee ayay ku yeesheen roobkaasi iyo webigii fatahaad uu sameeyey? Warbixin arrintaasi ku saabsan Cabdiraxmaan Wadani ayaa magaalada Jowhar inooga soo diray.
Aada umahadsan tahay. Xubinteena saaka iyo dunida telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaan kusoo qaadanaynaa raadadkii biyaha fatahaadda webiga Shabeelle ee ka yimid webiga ay ku yeesheen xaafadaha qaar ee magaalada Tanjowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoona sidoo kale ay jiraan roobabka xilliga deerta ee ka curtay gobolkan Shabeellada Dhexe in iyaguna saameyn ay ku yeelatay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar. Xaafadda Hantiwadaag oo ka mid ah xaafadaha magaalada ayaa hadda saameynta ugu weyn ay ku yeesheen roobabkii iyo biyihii fatahaadaha Webiga Shabeelle. Waxaana jirta suuqa ugu weyn magaalada Jowhar ee lagu iibiyo xoolaha nool in xilligan uu yahay mid aan shaqeynay, islamarkaana ay dhex eegagaan biyaha roobka ee xilliga deerta, iyadoona xoolaha hadda lagu iibiyo qayb kale oo ka mid ah isla xaafadda Hantiwadaag ee magaalada Tan Jowhar. Gudoomiyaha xaafadda Hantiwadaag, Cismaan Xuseen Cumar, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dadkii ku barakacay biyahaasi hadda ay u baahan yihiin in caafimaad loo sameeyo, waxaana gargaar bini'aadinimo uu ka codsaday qof waliba oo ka qayb qaadan kara ugurmashada dadkaasi barakacayaasha. Sidoo kale wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo midda federaalka ayuu ugu baaqay in xil ay iska saaraan sidii loo caawin lahaa dadkaasi.
Biyahan aad ujeedaan waa biyo markaan hore waa xareed, laakiin waxaa ka horreeyey biyo baxo oo noo martay aagaas eridaas noo martay, biyo baxadii ka timid Mareerey, tii kaloo Moykana waa taas dhinacaan inaga martay. Biyo baxadii biyihii ay keeneen marka kanaaladii iyo siimowga ayaa wuxuu noo celiyey macnaha waaskooyinka biyihii geli jiray ayuu marka hore buuxiyey. Waaskooyinka hadday buuxsameen, biyahan waxay aadi jireen marka hore badda cas ay aadi jireen, badda cas oo geli jireen oo waaskooyinkii matoorka lagasii saari jiray ayagoo buuxoba roobka yimid oo biyihii kala yimideen oo suuqa xoolaha afkiisa bay joogaan. Meeshaas hadda aad ujeedo waxaa la yihahdaa Beertfy macalina la dhihi jiray, waa hadda dhul waa la degaana. Dhulkaas waa buuxay hadda roobka markuu imaanaya, roob intuuna imaan ay buuxdaba biyihii waa soo caburiyeen. Marka weligoodna kuma noqosaan suuqan xoolaha barxadiisa weligeed saama naqan. Waxa yeelayna waa biyo baxadii hore oo dhulkan uu qabay waaye. Xaafadaas hadda laanta saddexaad oo dhan oo laleeyahay oo badda cas ka jirta dhinaca waqooyi sideeday u buuxday ilaa iyo waxay ku dhaweeday suuqa caanaha. Qaybtan afaraad oo dhan oo badda cas ku toosan waa sidoo kale waa buuxday. Hadda xaafadahaas aad ujeedid oo dhan waa laga barakacay, xaafadahaas oo dhan waa laga barakacay, dadkoodii waa ka tageen, biyahana barakiciyey. Ayagoo markii hore ku dhib qabay biyihii macnaha ee biyo baxadii ay haddana waxaa ugu darmay roobabkii cuslaa biyihii. Marka waxaan isku daynay inaan bixinno oo matooraan saari jirna waagii hore, matooradii waxaa noo suuragelin waayey kanaalkiyaa jeexan, waxaa kusoo daraya biyihii biyo baxaday. Biyo baxda hadduu kusoo daro kanaalka biyihii meel u geeyo male. Marka matooradaan saari jirno maamul ahaan aan ugu talageli jirnayna biyihii meelaan geynaan weyne. Matooradii waa kanaaladu waa dhambalan yihiin oo waa jeexan yihiin, waxaana jeexay biyo baxadii loo jeexay jeexday biyo bax kanaalka. Marka meeshuu biyaha geyn lahaa kasoo biyihii biyo baxdu kuu keenaba, biyo baxdu magaalada kusoo celiyay dadku. Wallaahi dhibaato weyn waaye. Marka dadka qaarkood waa barakaceen. Xaafaddaad ujeedo dhan hadda dhulka guryahaas oo dhan waa kuwaas waa biyihii waa ujeediin. Xaafadan sidoo kale wax dadoo ka nuuxsanaa ka fiir meeshan. Marka dhibaatay qabaan ummadaanu oo rabaaniya. Marka cid hadda lagu eedaayana ma jirto. Biyo baxo markii horeba dadkan go'doomisay. Meeshaan suuq xoolay ahaan jirtay, xaafadan oo dhan xoolaa ka bixi jiray, laakiin xoolihii maanta meelay u baxaan ma jirin. Hadda ka hor waxay bilaabeen adiga 10 maalmood roobka ka hor ay bilaabeen in xoolihii ay magaalada soo galaan ayna ka soofaan. Meel u soofaana ma jirin markii hore oo dhulkii waa biyeysnaay, meel u baxaana ma jirin, xoolihii bannaanka loola baxay. Hadda hadday soo laabteen roobkaana yimid, waa ka dhulkii oo dhan waa cidlo, waa ujeedaan hal raad oo xoola meeshan kuma yaallo. Meeshaad ujeedaan ninkii yaqaana yaqaan waa suuqi xoolaha ee Joor, waa dalcadii ugu dheerad waay, dalcadii u biyeysan. Maxaad ka filinay marka xaafadihii kale waa eber. Waxaan arkayay doraad, waxaan arkaya shalay mukulaalo iyo macnaha digaag ama dooro saaran derbi oo guri korkiis looga qaxay. Ee dadku maxaa dhac, maxaa looga qaxay haddaan irin ay yireen, dadki waxay galayaan guri ijaar qaarkood, guri ijaar lagama ogolo, dooro lagama ogolo kuleeyihin. Marka doorada in laga tago aaba duruufta ka liftay. Marka waxaa meeshaan dhibaataa ka taagan shacabka marka hore iska dhibaataysnaay, biyo kusoo daalay ayaa oo biyihii siimowgii marka hore oo xaafka dhex fadhiyey ayaa haddana xareed ugu darantay. Maamulka anigaaba kamid a anaa qaban laha maamulka waxaan ugu baaqaynaa Hirshabeelle baaqidma anaaba joogaa taaganba. Biyahaanu matooraan saari jirnay, laakiin hadda matooradii meelay biyo ku bixiyaanba male, meelaa geynaba male. Marka waxaan wax naga tan badan waaye. Waxaan leenahay marka maamulku waxa inaan sheegnay inuu ogyahay, waana ogyahay maamul dadkan inay barakaceen, rafaadsan yihiin maahayna biyaha dadaalkoodii annagaa wadi jirnay. Maamulkaana kamid ah aniga maamulka hadda macnaha eedayna ama maamul aan codsi u diray maahan, anigaaba kamid ah maamulkaas. Marka wuxuu samayn jiray matoore aan lahayn, matooradaasa biyaha lagu bixin jiray. Matooradii maanta meelay biyaha ku bixiyaanba male, oo kanaaladii yaa jeexan, biyo baxdii yaa jeexday, biyihii magaaladii kusoo naqanayaan, meel laga aado male. Dadkii waxay maciin badan marka inay ka baxaan oo guryo kaloo islaameed ay kor degaan, qaarkood meelahaas ay buushash ka dhistaan oo iska degaan meelihii. Marka rafaada ku hayso, kaneeca ku hayso, rafaad kala ku hayo. Waxaad ujeeda musqulihii waa dilaaceen, waa biyihii kusoo dareen. Marka dhibaato weyna haysato. Waxaan rabaa marka barnaamijkan anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya wasiirka wasaaradda gargaarka ee dowladda Hirshabeelle.
Waa nin dhalinyara, waa nin reer Jowhara, waa nin reer Hirshabeellaha. Marka xataa inuu indhihiisa mar ku arko, anagu macnaha ka maamul ahaan waa dadaalnay, laakiin biyo meelaan ku bixina ma hayno. Hadduu marka ummadaanu oo macnaha meelo kale wax ugu dooni karo, dad bannaankaas yaallaa jiro oo buushash meel ka dhistay, caws iyo laaman meel ka dhistay oo meeshaas degan oo ka qaxay xaafadihii, qaarkood xaafado kale u guureen. Jidkii weynaayo lagu qaxi jiray xataa oo laamigii la mari jiray xataa ma la mari kara hadda. Ummadda dhibaatay haysato, waana waxaan markhaati ka nahay oo hadda meelaan geyna dadkii annaga ma hayno, oo biyihii meelaan u bixinana ma hayno. Biyihii meel loo bixiyo ma lahan, oo meel sii aadaan ma lahan. Matoorada haddii la saaro waa kusoo wareegaan leh rabashin wax la yidhaha samaynaan. Marka waxaan rabaa in dhibkan laysla fiiriyo oo anoo fursaddan ka faa'iidaysana. Marka waxaan rabaa dad ganacsato waxaan arkaya ugu faa'iidaysanayo ummadda dhibkan, maadaama jidkii kale oo qoonyaha weynaay ee baabuurta dhex taalla Balcad ilaa Joor ay isbarkan yihiin, haddana ummaddu waa dhibaataysan tahay. Waxay soo helaan ama ay macnaha ummaddu soo dirto yaan lagu dhibaatayna, beeca naxariis laha looga dhigaan dhihi lahaa. Ummadduna intaasaan soo jeedi lahaa ganacsatada ilahina ajara ka siiyo, hana laga qayb qaato dadka dhibaataysan cawada qadayo si dabkooda loo shidi lahay, ha laga qayb qaato. Waxaan dhihi lahaa marka biyahaanu biyaha hadda qof lagu eedayo maahan, waa macnaha nimco Ilaahay keenay waaye. Biyihii horaana dhibkaan noo keenay maana Joor weligeed saama naqan, waana la iswada ogyahay. Waa hanti wadaagna saama naqan, hanti wadaag biyihii biibaxda intuu maraayay. Marka waxaan qabaa ummadaanu ha isu gargaarto dadka guryahoodii ka barakacay, qof walboo diris la ah ama macnaha ay u barakacaan wuxuu ku tari karaa.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.
Waa hagaagintaa aynu uga gudubno warbixintaasi oo Cabdiraxmaan Wadani inooga soo diray magaalada Jowhar. Guddoomiyaha guud ee ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Turkiga, Mudane Sharaawe Maxamed Bashiir, ayaa ka hadlay xaaladda waxbarasho ardayda Turkiga iyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda oo 10 sano ka hor lagu soo dhoweeyey dalka Turkiga. Waraysi arrintaas ku saabsan waxaa nooga soo diray magaalada Istanbul wariyaheena Cumar Caqil.
Shacraawi Maxamed Bashiir waa gudoomiyaha guud ee ardayda Soomaaliyeed ee waddanka Turkiga. Shacraawi, soo dhowow telefishinka qaranka Soomaaliyeed, kusoo dhowow marka hore. Marka xigta, bal waxaad ka warantaa xafladdan lagu qabtay magaalada Ankara iyo waxa ay ku saabsaneed.
Waa ku dhawahay TV-ga qaranka, saaxiibkay Cumar Caaqil, waa mahadsan tahay. Xafladan waxay ka mid tahay xafladaha lagu qabto gobolada Soomaali, gobolada ee ardayda Soomaaliyeed wax ka bartaan ee dalka Turkiga. Laakiin tan waxay kaga duwan tahay waa xaflad hidaha iyo dhaqanka ah. Waxay aad uga sii duwneyd in maanta lagu soo bandhigay dhaqanka Soomaaliyeed, Soomaali meel walba ay degto ciyaarihii laga ciyaari jiray. Walow waxayna sidoo kale aad ugu duwaneed 2 sano kadib in arday Soomaaliyeed ay jaanis u helaan in waqti la qaataan ajaaniibta, safaaradooda, ardayda iyo gobolada ayagoo looga kala yimid magaalada Ankara. Micnaha muhiimadda ugu weyn maanta lahayd waa in tookada micnaha mar labaad ay bilaabmeen barnaamijyadii la qaban lahaa ee ardayda dhan u wada furan yihiin gobol walbaba.
Waaya, dabcan xafladdan waxaa soo qaban qaabiyey ardayda Soomaaliyeed ee magaalada Ankara.
Ankara.
Waxaad warbixin naga siisaa bal xafladihii hore ee la qaban jiray iyo xafladdan waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin.
Waxyaalaha hadda xafladihii hore la qaban jiray iyo tan waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah, tii hore waxaa kasoo qaybgeli jireen arday gaaraysa ilaa 500, 600 oo arday, laakiin maanta saa wada arkayseen hoolka 200 oo qof aa joogtay because of COVID-19. Micnaha waxaa ka faa'iidaysan jiray ebel arday aad u badan. Tan duwanaanshaha kale oo maanta dhihi karna ma jirin. Waxaa ahaa duwanaansho aad u weynaa jirtay maanta oo la dhihi karo oo ahaa in maanta lagu soo bandhigay halkan dhaantooyinkii, ciyaaraha xamariga, ciyaaraha sida shiribta loo yaqaano, seyliciga, yani shiribka, sidoo kale waxa loo yaqaano buraanburka, wax walba, ruwaayadihii, wax dhan dhammaystirnaa hidaha dhaqanka looga sharxay.
Waayahay, bal waxaad ka warantaa Shacraawi, marka la fiiriyo xafladda waxyaabaha lagu soo bandhigay, waxyaabo oo ka duwan waxyaabihii hore ama wax cusub miyaa jira?
Waa jireen. Ciyaaraha xamariga ahaa oo aniga asxaabta hadda isla fadhinay oo aad ugu doodnay dhaqanka Soomaaliya miyay ka tirsan tahay xitaa yar la isweydiiyo, because of inta badan Soomaalida ma isticmaalaan ciyaaraha xamariga. Ciyaaraha xamariga in lagu soo daro aad ugu faraxsanaa.
Marka
waana ku taageersanahay.
Waayahay, waa mahadsantahay. Meeqa xafladood ayaa hore loo qabtay? Waa ognahay.
Turkiga guud sanadihii, sanad walba mise?
Sanad walba miyaa la qaban jiray mise sanadkan?
sanad walba Sanad walba la qabtaa, gobol walbaana laga qabtaa micnaha. 34 magaalo hadda ardayda joogaan oo si officially ah, laakiin guud 54 ay joogaan, laakiin 34 officially oo arday badan ay joogaan.
Sanad walba bisha Meya laga qaban jira, laakiin 2 sano gudahood ma la qaban barnaamijyadan.
Ma jirtaa marka cid idinka taageertay ama idinku gacan siisay inaad xafladan qabataan?
Xafladaha inta badan waxaa qayb ka qaata shirkadaha ganacsiga ha joogaan Soomaaliya inta iyo dowladda ama safaaradda maalmihii ugu dambeysay aad u kaalmeynaysay micnaha.
Waayahay, marka laga soo tago Soomaalida dhaqankooda, toddobaadkii hidaha dhaqanka oo aad xusteen, dabcan dowladda Turkiga ama dadka Turkishka aan la noolnahay iyagu ma ku casuunteen xafladda, ma kala soo qayb galeen?
Ha, waa ku casuunnay, waa ka soo qayb galeen. Dhalinyaro badanaa ka soo qayb gashay. Waxaa ka soo qayb galay YTB ama hay-adda qaybisa scholarshipka ka mid ahayd dadka ka soo qayb galay. Waan jecelnahay hadda insha Allahu tan mid waxay ahayd oo dhoolatus ah oo Covidka kadib ah, midda weyn inaan qabanno hadda rajaynayna insha Allah, oo aad u ballaaran oo macnaha heer wasiire, heer xildhibaane, heer baarti ay ka soo qayb galaan.
Shacraawi, maxaad nooga sheegi kartaa marka dhaqamada kala duwan ee Turkiga iyo Soomaalida?
Dhaqamada kala duwan hadda maanta waxaa kugu carabaabi karo horta ganeel markaa kuu fiiri general ahaan dhaqanka Soomaaliga iyo qofka Turkiga waxay ku kala duwan yihiin bis hal shay oo ah keliya inuu qofka Turkiga sharciga dhooro, kan Soomaaligana uu jecel yahay inuu micnaha sharciga cagaha la maro, sharciga cagaha la maro keliya hadda ku dhihi karaa. Haddii hadda waa kuu tirinaa ku dhahana waxay qaadanaysaa waqti, laakiin waxaan kuu sheegaa Turkida waa Soomaali oo kale micnaha oo keliya dhahayo micnaha ama ciqaab lee marsiiya.
Dhanka dhaqamada markaan ka hadlayno, dadka Turkishka iyo dadka Soomaalida sidee dhaqan ahaan iskula falgeli karaan, maadaama qof walba dhaqan gooni ah uu leeyahay? Qaab noocee ay iskula falgeli karaan oo isku dhexgeli karaan labada bulsho?
Horta labada bulsho wacyigelin guud in la sameeyo oo Soomaalida la baro dhaqamada Turkiga, dhaqanka Soomaaligan la baro kuwa Turkiga. Isdhexgal horta bulsho markuu imaadaa la isfahmi doonaa. Dhaqamaha hadda isku dhexgeli karaan hadda waxaa ka mid ah qofka Soomaaliga ma jecla inuu soos u hadlo markuu baabuurka saaran yahay kale ama meelaha bulshada joogo, halka Turkiga qofka diiqad qofka agtiisa joogo xitaa uusan la hadlin intuu gaariga saaran yahay micnaha. Anagana geeska gees laba gaari anagoo xitaa laba boos kala saaran inaan sheekaysan karno micnaha. Waxyaalaha dadka kala dheereeya ka mid tahay deriska habeenkii lagu qeyliyo ee la sameeyo. Turkidana waxyaalaha ayagana anagana dhibaayo ee sameeyaan waa jiraan oo haba ugu badnaadaan hadda maalmihii ugu dambeeyey problemin yaroo soo wajahay ajaaniibtii waxyaalahaas ah, laakiin waxaas waxaa loo gudbi doonaa insha Allah Covidkan si toos marka loogu gudbo in la wada sameyn doono, Ilaah hadduu yidhaahdo, isdhexgal bulsho guud ah micnaha aan rajayn doono ilaa 1000 qof oo Soomaali iyo Turkiya inaa barnaamijka u wada qaban.
Gudoomiye, adi waxaa ka mid tahay ardayda u horeysay oo deeq waxbarasho waddanka Turkiga ka helay sanadii 2011-kii haddaan qaldaneen.
Sax.
Waxaad ka warantaa bal qaabka dadka Soomaaliyeed xilligaas Turkiga lagu soo dhoweeyey iyo hadda oo Soomaalida ay ku soo badanayso, qaabka Turkiga ay dadka Soomaalida ula macaamilaan oo u soo dhoweeyaan, xaaladda xilligaas sida ahayd iyo hadda sida ay tahay.
Sanada imaanin 2011 jidka markii qofkana arko hadduu baabuur watay uu istaajinayay, haddii meel oo baaskiil wato uu istaajinayay si sawirna laga galo micnaha.
Qof Soomaali marka la arko.
Qofka Soomaali marka la arko.
Oo Turkiga sawir la galo.
Ha, ajaaniibta ha waa ku cusbaayeen wadanka, laakiin hadda saa arkaysidba qofka markuu xagga soo socdo wuxuu leeyahay Afghanistan, Suuriyaan, Soomaali, Bengali laysoo dhihi karaa micnaha. Sida barnaamijka maanta lagu sharxay, waxaa dalkan hadda joogta 33,000 oo qof oo Soomaali ah. Dhammaan hadda markii laisku wada darana Africa waxaa ugu badan hadda maanta dalka jooga annagaa ah micnaha. Madow markii la maanta Soomaaliya hadda ugu caansan micnaha. Waqtigaasi marka kaala hadlo, waqti waxay ahayd micnaha aad cajiib u ah. Dadka si dadka loo jeclaa, wax loo soo dhaweynta jiray, waddankan dhaqaalihiisa waqtigaas aad u sareeyay. Hadartaan waa dareemi kartaa, waqtigaas doolarka wuxuu ahaa 1.5, laakiin hadda maanta wuxuu marayaa 8.3. Yani sicir bararkii waxyaalihii dhan oo keenay iyo ajaaniibtii iyo waxyaalihii dadkii oo bateen waa taqaanaa micnaha problemkaas imaado una kala bedelan, laakiin dadka weli waa dadkii, waa dad jecel yihiin, laakiin inaa isfahamtaana ka horeysa inaa isjeclaatiin horta. Yani ma ahan dadkan dad xerxeran waaye, laakiin inaa adi isbarto ama wax idin dhex maro kadib aa isfahmi kartiin. Laakiin raggii adduunyada kale oo Soomaalida meelahay tegi jireen oo kale maaha.
Dadka ardayda oo kale iyo guud ahaan Soomaalida wax ixtiraam ah ama dad soo dhoweyn ah ma ku dareemaan Turkiga oo dad walaalahooda inay u yimaadeen oo kale ma dareemaan, mase dadka kale oo kale camal ay Turkishka ula dhaqmaan Soomaalida oo ugu soo dhoweeyaan?
Soomaali waxay ka horeysaa waddan kasta oo maanta Africa iyo maxaa la dhahaa Yurub, America iyo kulligooda, laakiin Aasiya waxaa jiraan lix wadan oo Turki walaalo la ah. Markii la dhaha kadib waddanka keliya Soomaaliya oo aaranjilig ama wax loo sameeyo qaybtan Soomaali waa dadkan hala deela dhihi.
Kara waa maanta hadda tusaale haddaa ku siiyo, waxaa jirta ardayo oo reject qaatay because of ayaga oo sharciyada jebiyeen awgooda ah. Ardaydaas jaamacada loo raadinayay, jaamacadaha caadiga markaa apply gareyn lahayn lacagooda qaaliya ahaan lahayn, laakiin hadda waxaa anagana soo codsatay jaamacad arday Soomaaliyeed hore u tageen ee aad u qiimo, maxaa la dhahaa, qiimo dhimis maahan, ee aad loogu soo dhaweeyey, ayagana akhlaaq wanaagsanaayeen, jaamacaddii dhigteen oo dalkii soo dhaweeyeen. Ayaga waxay dhaheen ardaydaas hadday dhiban yihiin, hortiin dad baa credit jaamacaddan gastay, xaqaa u leedihiin inaa imaadaan, micnaha ayadoosan qarash badan ka bixin. Micnaha waad dareemi kartaa Soomaalida ilaa hadda wanaaga loo hayaa iyo maxaa la dhahaa iyo xishmo iyo jaceyl waa loo hayaa. Soomaalina waa u haysaa Turkida, laakiin waxaa jira burus ama waxyaalo yar yar oo soo dhexgalgalayo. Kuwaasna waxaa aaminsanaya in lagu dhex xalin karo bulshada. Hadda saa u ogtahayba waxaa dhisan ururka ardayda oo hadda maanta awood ku leh dalka Turkiga. Ururkaas ardayda iyo safaaraddu iskaashanayaan, waxaa maanta ay samayn karaan isdhexgal bulsho. Isdhexgalkaas bulsho maanta wax lagu samayn karaa aaminsanaya. Waxyaalaha buruslaarka ama isdhex dhibaatooyinka jira un kaasaa lagu xalin karaa.
Hagaag, intaayna uga gudubno waraysigaasi guddoomiyaha guud ee ardayda wax ka barata dalka Turkiga. Kulan looga hadlaya COVID-19 oo lagu qabtay xarunta wasaaradda caafimaadka ee magaalada Buuhoodle, ayna kasoo qayb galeen dhakhaatiir iyo ururada bulshada. Bal dhakhaatiirtii iyo ururada bulshada halkaa kasoo qayb galay, codkan waxaa magaalada Buuhoodle nooga soo diray wariyaheena nooga soo warama Buuhoodle.
Waxaa xafiiska wasaaradda caafimaadka gobolka Cayn isugu yimi dhammaan cusbitaaladii xubno matelaya, ururadii bulshada. Runtii waxa isu kaya keenana waxay ahayd kadib markii aan aragnay outbreaka COVID-19-ka ama inuu deegaanka ka dilaacay xanuunkan safmarka ah ee COVID-19. Maanta kulankaygu wuxuu daaraa in bal xarumaha kala duwan iyo sida aanu si isku xidhan u wada shaqayn lahayn iyo sidii qof kasta oo aan xaaladan looga shakiyo cusbitaalada iyo wasaaraddu ay uga wada shaqayn lahaayeen. Sidoo kale wacyigelinta ay uga qayb qaadan lahaayeen cusbitaalada iyo ururada bulshada ee maanta halkan jooga dhammaantood. Sidaa darteed waxaan bulshaweynta gobolka Cayn ugu baaqaynaa meel kastoy joogaanba inuu xanuunkaasi dilaacay, in loo baahan yahay taxadar dheeriya, in dadka aan hadda xanuunkaasi uusan haynin ay ka faa'iidaystaan tallaalka, maadaama uusan xanuunkani lahayn wax daawo ah oo uu leeyahay ka hortag keliya. Ka hortagga loo hayaa waa tallaalkii, tallaalkiina xarumaha caafimaadku diyaar ku yahay. Waxaan dadka ugu baaqaynaa inay tallaalka qaataan, in ay kala fogaadaan, inay ilaaliyaan shuruucda xanuunkan ee meel kasta ku qoran oo ay raacaan. Dhammaanna waxaan ugu baaqaynaa qof kasta oo heer Buuhoodle ama gobolka Cayn meel kastuu joogo inay kasoo qayb qaataan isku tashiga ay bilaabayso dadka deegaanka gobolka Cayn oo qaab isku tashiya aan rabno xanuunkan iyo faafahan daran inaan u manage garayno insha Allah. Iyadoo wasaaradda caafimaadka iyo cusbitaalada iyo ururada bulshaduba ay isku duuban yihiin ayaan rabnaa inaan haddii lahaydma insha Allah aan si isku tashiya aan u gallo oo u wajahno. Qof kasta waxaan rabnaa inuu haddii lahaydma insha Allah kasoo qayb qaato oo soo garab istaago haddii lahaydma insha Allah. Waxaanu baadhnay 34 qof, 27 qof oo ka mid ah waxay noo noqdeen positive, 18 waa rag, toddoba ka midana, sagaal ka midana waxa weeye dumar. Oxygen wax way inooga yaalaan, laakiin inaguma filla. Waxaan u baahannahay qof kasta oo heer Buuhoodlaa ama gobolka Cayn meel kastuu joogaba inuu ku dadaalo inuu soo sadaqaysto oxygeeno, maadaama hadda inta yar inoo taalla hal qof oo safiira haddii la keeno oo weliba aan qayb ka isticmaalay uu hal mar ku dhammaysan karo. Dadweynaha gobolka Cayn meel kastay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay soo sadaqaystaan haamo, inay soo sadaqadaystaan teendhooyin. Xarunta karantiilku way nagu yar tahay, dadkuna wuu fara badan yahay. Sidoo kale xarunta karantiilku runtii waxay u baahan tahay in la kabo oo la diyaargareeyo oo waxyaabaha naga dhiman, waxyaabahaasna anaga inta awoodeenna intii dhaafsiisneed waxaan uga baahannahay dadka deegaanku in nagala qayb qaataan.
Waxaa miitinkan iyo shirkan ajandihiisa iyo ciwaankiisu ahaa xaalad culus oo ku saabsan xanuunka COVID-19 oo ka taagan magaalada Buuhoodle iyo guud ahaan gobolka Cayn. Awalan, Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu xanuunkan iyo culayskiisa naga dulqaado, inoo fududeeyo. Marka labaad, bulshada gobolka Cayn si guud, si gaar ah shacabka reer Buuhoodle, waxaan faraynaa awaamiirta iyo talooyinka caafimaad ee hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa Localka ahi ay shaacinayaan inay ku dhaqmaan, oo ay ka mid tahay number one in tallaalka la qaato. In tallaalka la qaato waa ku baaqaynaa, waa ku celcelinaynaa. Cid walba oo awoodda oo tegi karta goobaha tallaalka inay tagto oo tallaalka qaadato. Ciddii aan awoodin ay soo dirsato, meesheeda loogu geeyo. Kuma xidhna yacni heer gaara iyo dad gaar ah, markan kuma xidhna. Qofka dhallinyarada ah ee awoodda leh ee xoogga leh ee xanuunkan ku dhaco baa la macaamilaya oo u tegaya qof aan awood lahayn ama xanuuno kale oo waaweyn la nool oo la culus. Marka in cid walba, dhalinyaro iyo dad waaweynba, la qaato, dadka u nugul ee chronic diseaseska lihi ay qaataan. Marka tallaalka la qaatana la ilaaliyo nadaafadii guud ee gacmaha, kii guud ee kala fogaanshihii dadka, goobaha cibaadada la kala durko, maqaaxiyaha iyo sutagga iyo fadhiyada iyo xafladaha la yareeyo. Waxaa la yidhaahdo in ciddii xaaladan ama musiibadani ay asiibto ee kusoo korodhana ay ummadda ka fogaato. Intaas baan faraynaa. Marka laga yimaado, si guud bulshada gobolka Cayn, si gaar ah dadka reer Buuhoodle, xaaladan in laysu garabsado, ganacsatada iyo qurbajoogtu ay ka qayb qaataan xaaladaha taagan. Deegaan walbuu ka dhacay, deegaan walbuu ka socdaa. Waxa keliya ee lagaga bixi karaa waxaa weeye wadatashi iyo in bulshadu ay isu taagto. Waxaa xaqiiqo ah in even dadka haddii xaaladuhu sii adkaadaan aan loo haynin wax oxygen ah, wax oxygena loo haynin, wax lagu transfer gareeyo loo haynin, oo gaadiid qaada oo gaarsiiya goobaha oxygeenta aan loo haynin. Marka si guud bulshada waxaan faraynaa, ganacsatada waxaan faraynaa in dadka wixii ay awoodaan ay kaga qayb qaataan xaaladan soo korodhay. Sidaasoo si la mid ah wasaaradda caafimaadka ee heer dowlad goboleed iyo heer federaalba, iyadagana waxaan faraynaa in bulshadan wixii ay awoodaan ay soo gaarsiiyaan, in dadkan ay xaaladan culus ee lagu jiro kala qayb qaataan. Wasalaamu calaykum.
Wasaaradda caafimaadka gobolka Cayn, anigu titlekaygu waa guddoomiyaha dhallinyarada gobolka. Sidaan wada ogsoonnahay, waxaa jira deegaankeena waxaa ku soo badanaya kiisaskii COVID-19 oo dad fara badan ay wasaaraddu caddaynayso. Annaga qudheedu aan markhaati ka nahayoo hadda ay guriga jiifaan oo xaafaddii dadka midihii uu ku dhacay oo ay jiifaanba. Marka bulshada waxaan ugu baaqayaa marka koowaad talooyinka caafimaadka inay qaataan ee ay bixinayaan wasaaradaha caafimaadka iyo dhakhaatiirtu. Bulshada taas baan ugu baaqayaa. Kalkaaliyayaasha caafimaadka iyo dadka xarumaha caafimaadka joogana waxaan ugu baaqayaa in ay bulshada dareensiiyaan oo wacyigelin fara badan la sameeyo. Annagu ka dhallinyaro ahaan gobolka, insha Allah waa bilaabaynaa olole, qaybteedana waa ka qaadanaynaa wax kasta oo ku saabsan xanuunkan iyo sidii looga hortegi lahaa, maadaama xanuunka kahortag uunuu leeyahay laakiin ka dabatag uusan lahayn oo daawo lahayn. Hadday tahay tallaal iyo hadday tahay sidii kale ee loola tacaalayaba, waxaan diyaar una nahay inaan kala shaqayno bahda caafimaadka gobolka ay wasaaraddu hogaaminayso, dhakhaatiirta iyo khibradlayaasha caafimaadna aan u daba fadhiisanno. Bulshadana dhammaan waa ugu baaqaynaa in ay ilaaliyaan kala fogaanshaha iyo talooyinka caafimaadka la bixinayana ay qaataan. Dhallinyarada gobolku awal horeba u xilqaanaayeen waxqabadka, haddana diyaar bay u yihiin insha Allah. Dhammaan bulshada meel kastay joogaan, waxaan ognahay deegaankeennu sida la sheegay ma jiraan haamo oxygen-a. Baqdinta ugu badane hadda la qabaay waa kiisaska imaanaya wixii lagula tacaali lahaa.
Waa hagaag, inta aynugu gudubno kulan xogayaha urur siyaasadeedka Mustaqbal Cabdifitaax Sugaale ayaan ka wareysanay doorashada golaha deegaanka ee Puntland, isagoo u waramay Radio Muqdisho.
Doorashadii maanta si fiican bay u dhacday, wax maaragtay qurux badan oo taariikhi ah bay ahayd, maalin farxadeed bay ahayd. Waxyaalaha aadka qiimaha u lahaa waxa weeye in loo soo celiyey codkii qofka muwaadinka ahaa uu ku dooran lahaa Qofkii matali lahaa. Arrinkaasna arrin aada u weyn weeye runtii, oo xuquuq dastuuri oo dadka maqneed weeye Soomaaliyeed muddo dheer, 60 sano ka badan. Maanta marka inay dib ugu soo noqotay xuquuqdaas oo degmooyinka saddexda degmo oo Eyl iyo Fayn iyo Qardho ay ugu soo noqotay, runtii diilo fiican weeye. Waa barnaamij tijaabo ah, waa tijaabo ilaa hadda inta noo muuqata ay guul ka muuqato, ay diila ka muuqato, ay wanaag ka muuqato. Si fiican bay doorashada u bilaabatay saaka. Mar dhow oo 6dii galabta ama maqribkii kadib bay dhammaatay, wayna maaragtay hadda waxaa bilowday tirintii codadka. Ilaa caawa in lasoo gudbiyaa laga yaaba insha Allah.
Marka waa dabcan nidaam cusub oo sanado badan ayaysan Soomaaliya ka dhicin doorasho noocan oo kalea. Ka waran bal dadweynaha iyo dareenka ay qabeen markii ay codeynayeen, maxaa idinkaga baxay?
Wallahi runtii xilligan waa xilli runtii xilli adag oo jiilaala weeye. Dadka maaragtay seejooyinka qaarna dadkii deganaa way ka guureen oo waxay naq bay doonteen, xoolihii bay naq la raadiyeen. Marka caqabadaas way jirtaa, kuleylka, qoraxda istaaga, maaragtay saf istaag dheer baa jirtay. Duruufo dadka la kulmay oo challenge way jireen, laakiin de wax ma ahan ka hor istaagtay inay codeeyaan. U dulqaateen, wayna ku mahadsan yihiin. Runtii dad baa muddo dheer taagnaa safafka, muddo dheer bay dadku taagnaayeen safafka. Waxayna muujinaysaa dadku inay diyaar u yihiin codkooda ay ku ciilbaxaan, doortaan dadka matalaya. Waana wax maaragtay runtii aad loogu farxo oo annagoo dhan farxad gelisay dadkoo dhan inay soo baxeen oo codeynayaan. Walaal, aniga waxaan xogeyn iyo guud ka ahay urur siyaasadeedka Mustaqbal. Waxaana ku jiraa ururada ku tartamaya golayaasha deegaanka saddexda degmo tijaabada ah. Ururada kalena way badan yihiin, ilaa 9 urur oo kale baa maaragtay Puntland hadda ka jirta. Sagaalka urur baa waxa weeye doorashooyinka ka qayb qaadanayay. Doorashadana waa hordhac tijaabo, waxbaa lagu baranayaa, casharaa lagu baranayaa, cashar badan oo ku baranay. Kuwa soo socdana waxaa laga yaabaa sanadka dambe dhex bartamihiisa in la qabto haddii duruufuhu ay saamaxdo insha Allah. Xilligaasay qorshaysan tahay intaan hadda ognahay. Hawshuna maaragtay si fiican bay u dhacday, rajada dadkuna aad bay u fiican tahay. Rajadu waxa weeye mid aad iyo aad u qurux badan oo wanaagsan weeye, diila aad u fiican baa muuqda. Waxaan rajaynaynaa guul guul dhammaan dadkii ka qayb galay, dadkii ururadii ka qayb galay dhammaantood. Dowladda laftigeedu ammaan bay mudan tahay, si wacneed oo wanaagsaneed ay usoo abaabushay hawshan. Guddiga doorashooyinka TIBAC ayaga laftooda ammaan bay mudan yihiin, si wacan oo wanaagsaneeda shaqadan maaragta u maamuleen, dadaal dheer bay muujiyeen. Annaga urur Mustaqbal ahaana runtii waa ku faraxsanahay hadda ilaa aad si wax u socdaan. De waxaan ogaan doonaa wixii warbixina ah iyo wixii maaragtay xaaja ah, waxaan ka bixin doonaa falanqeyn markii natiijadu soo baxdo. Warbixinadu markay maaragtay soo idlaadaan baan si official uga jawaabi doonaa, laakiin ilaa habsami socodka hadda u socdaan marka la fiiriyo si guud, wax hadda maaragtay caqabado waaweyn iyo shida weyn oo hadda hortaagan doorashadii inay qabsoonto ama codadka in la tiriyo ma ay noo muuqdaan. Eyl baan ku sugannahay hadda muddo maaragtay hadda aan joognay oo ka wadnay shaqadan doorashooyinka. Waxaan rajeynaynaa marka inay hawshan hadda ay natiijadeeda caawa lagu dhawaaqo, dadkuna maaragtay ay ogaadaan meelay u kala codeeyeen iyo maaragtay sidii codadkii la kala helay.
Haddii saddexdan degmo codadkooda la tiriyo, guddiga doorashadu ma sheegeen degmooyinka kale xigi doona ee xisbiyadu ay ka tartami doonaan ama ururada siyaasadeed ee ka jira Puntland?
Dhammaan degmooyinka Puntland ee ku jira xeerka golayaasha deegaanka ee law number 7 way ka dhiceysaa doorashadu sida sharciga ah, intii markaas dee la gaari karo, markaas aan cid kale gacanteeda ku jirin inay ka dhacdo qorshuhu wey insha Allah.
Ka Cabdifatax ahaan, maxaad u aragtaa inay tahay doorashadan dadku ay ku dooranayaan golayaasha deegaanka ee qof walba uu codkiisa u dhiibanayo cidduu ku qanacsan yahan uu ku dooranayo?
Waa wax taariikhiya dhacay, wax lagu farxaa dhacay, bilow fiican bay ahayd. Yacni ma la islahayn doorasho qof iyo codaa saas tartiiba u dhici karta, duruufaha badan oo jiray darteed, aqoon darrada jirtay. Marka runtii wax aad iyo aad loogu farxo weeye.
Waxyaalaha hadda soo baxa waxaa kamid ah dadku inaysan dad badan wax qore aqoon, waxna akhrin aqoon, oo dadku ay u baahan yihiin in Soomaaliga iyo farta la baro. Sidoo kale dadku in wacyigelin badan u baahan yihiin oo nidaamkan dadku si dheeriya loo baro, intaan ka badan la baro qaabkay u codeynayaan ururada, si u kala dooranayaan ururada, wax lagu kala dooranayo. Waxa weeye wacyigelin badan oo noocaas dadku way u baahan yihiin. Laakiin idiilada hadda muuqda mid aad iyo aad u qurux badan weeye, bilow fiican weeye, runtii aan ku qanacsannahay. Insha Allah kuwa dambena waxaan rajeynaynaa sidaan si qurux badan inuu dhacdo.
Waa garta. Marka dadka aan aqoonin qoraalka afka Soomaaliga oo kale, sidee bay maanta u codeynayeen xisbiga ama ururka qofku uu rabo inuu u codeeyo?
Dad caawiyaas jiray oo badanaa wakiilada ururada sejooyinka jiray ayaga caawinayay. Marka waa la hubinayay in qofkii uu qof isaga uu ku kalsoon yahay oo caawin kara waa loo ogol yahay, sharciga doorashooyinkaas qaba. Marka dad badan baa la caawiyey maanta ku filan inay cod bixiyaan.
Waa garta. Ugu dambeyn, maxay tahay fariinta aad u dirayso Puntland?
Walaal, fariinta ugu muhiimsan oo aanu dirayno waa in dadku ay doorashooyinkan ka qayb galaan, si fiicanna uga qayb galaan, doorashooyinka xigana ay ka qayb galaan, dadku codkooda ay maaragtay muujiyaan inuu muhiim yahay, ay doortaan hoggaanka matalaya heer golayaal deegaan. Doorashadan hadda waxay ka dhacday waa heer hoose oo golayaal deegaan bay ka dhacday, maaha kuwii baarlamaaniga ahaa. Marka at least deegaan kastaba dadka matalaya inay isdoortaan oo golo deegaan oo markaas ay ku kalsoon yihiin, ayagu ay si furan ay usoo doorteen la doorto, ay la xisaabtami karaan. Taasna waxaa hadhow kordhisa adeegyadii iyo wanaaggii baa kordhaya. Waxaa marka ugu muhiimsan inay dadku codkoodu ay ku muujiyaan doorashooyinka, ay doortaan ciddii saxda ahayd oo matali karta. Hadhow ciddii doorteen la xisaabtamaan inay shaqadii ay rabeen u qabteen iyo in kale.
Waa hagaag, inta aynu ga gudubno wareysigaasi xogeyaha ururka siyaasadeedka ee Mustaqbal, wadane Cafitaax Sugaale oo asagu Radio Muqdisho la hadlayay. Waa hagaag, markii haatana waxaa la gaaray xubnaheeni, waxaan u gudbaynaa dhinacii xubintii ciyaaraha. Tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir ee sanadka 2021-ka oo ka socona garoonka kubadda koleyga Wish Stadium ayaa wuxuu soo gaaray afar dhamaadka, iyadoo shalay kulankii ugu dambeeyey ee sideed dhamaadka ama quarter finalka la ciyaaray. Degmooyinka kala Kaaraan iyo Warta Nabadda ayaa shalay sideed dhamaadka kulankoodii ugu dambeeyey ciyaaray, 20-28na Warta Nabadda ayaa ku adkaatay. Waxaana hadda soo baxay afar degmo oo ciyaari doona afar dhamaadka ama semifinalka. 28-ka bisha tobnaad 2021-ka ayaa kulanka ugu horeeya ee afardhamaadka waxaa ciyaari doona Cabdicasiis iyo Hodan. 29-ka bisha tobnaad 2021-kana waxaa la ciyaari doonaa kulankii labaad, Shibis iyo weliba Warta Nabadda. Waa hagaag, dhinaca kale caalamka marka aynu fiirino, Carling Cupka kulamo ka tirsan ayaa caawa la ciyaari doona. Arsenal iyo Leeds United, Chelsea iyo Southampton, QPR iyo weliba Sunderland ayaa iyagu is arki doona, waa Carling Cupka. Dhinaca kale horyaalka dalka Spain, La Liga, Deportivo Alaves iyo Elche ayaa wada ciyaari doona. Espanyol iyo weliba Athletic Bilbao ayaa iyaguna is arki doona. Serie A-da dalka Talyaani, Spezia iyo weliba Genoa, AC Milan iyo weliba Torino ayaa iyaguna wada kulmi doona. Sidoo kale waryahanka kooxda kubadda cagta Liverpool iyo xulka dalkaasi Masar, Maxamed Saalax oo 29 jira ayaa maamulka kooxda Liverpool weydiistay in ay mushaar dhan 500,000 oo pound inay isbuuciiba mushaar ahaan ay u siiyaan, si uu qalanka ugu duugo heshiis cusub oo kooxdiisa uu kula sii joogi doono muddo aada u fog. Weli heshiiskaasi kooxda Liverpool inay aqbashay iyo in kale weli lama hubo. Dhinaca kale tababare Ole Solskjaer ayaa isagoo weli ku dagaalamaya shaqadiisa Manchester United, inkastoo ay soo baxayaan warar ku aadan in shaqada laga eri doono 48-da saacadood ee nagu soo aadaa, maadaama uu lumiyey kalsoonidii ciyaartoyda iyo maamulka kooxda Man U kadib markii guuldaradii qaraareed ee uu kala kulmay kooxda ay aadka u xifaaltamaan ee Liverpool, kaas oo 5-0 looga adkaaday.
Sida lagu qoray ESPN, tababarayaasha kale ah Zinedine Zidane iyo weliba Antonio Conte oo kala dhashay dalka Faransiiska iyo weliba dalka Talyaaniga ayaa ka mid ah macalimiinta iminka khadka ku jira ee laga yaabo in ay Manchester United maamulkeeda uu heshiis la galo. Dhinaca kale, maamulka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa lasoo warinayay in saddex kulan ay u qabteen tababare Ronald Koeman, 58 jirkan, si uu u badbaado booskiisa macalinimo. Kooxdaasi Barcelona ayaa waayihii ugu dambeeyey guuldaradeedu ay aada u badatay, iyadoo xidigo aada u tiro badana kooxdaasi ay isaga huleeleen. Majalada Marca ayaa shaacisay in tababaraha reer Holland laga eryi doono haddii uu ku guuldareysto inuu badiyo saddexda kulan ee kooxdiisa kusoo wajahan. Waa hagaag, xubintii ciyaarahana intaa haddaynu uga gudubno, daawadayaasha aan jecel lahayo, weli waxaan bartamaha uga jirnaa barnaamijkeenii Saaka iyo Dunida. Waxaana markaan aan aadaynaa dhinaca iyo xubnihii kale ee inoo harsana ay ugu soo horeyso xubintii wararka caalamka iyo weliba Ustaad Cabdiraxmaan iyo Yacquub.
Subax wanaagsan daawale meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ka dhaca daafaha dunida. Qodobada ugu dooraan idin haya saako xitaa 26-ka Jun Talaado 2021-ka waxaa ka mid ah kulan madaxeedkii wadamada Eeshiyada Koonfureed oo ka furmay magaalada madaxda waddankaasi Maleeshiya iyo Kuala Lumpur. Madaxda xubnaha ka dalalka Eeshiyada Koonfureed ayaa saaka oo ay tahay subax Talaado kulan madaxeedkoodu sanadlaha ahaa waxa uu ka furmay magaalada Kuala Lumpur ee dalka Maleeshiya, iyada oo aan jirin wax wakiila oo ka socda waddanka Myanmar. Waxaana kulankani uu bilaabmayaa iyada oo loo diiday inay kasoo qayb galaan saraakiishii militariga dalka Myanmar ee afgambiyey 1-dii February ee sanaddan aynu ku jirno dowladdii rayidka ahayd ee uu soo doortay dadweynaha dalkaasi Myanmar. Madaxda Eeshiyada Koonfureed ayaa isku wada raacday bishan aynu ku jirno 15-keeda in ay ka hor joogsadaan saraakiisha militariga ee waddanka Myanmar in ay kasoo qayb galaan kulankaasi, kuwaasi oo lagu eedeeyey in aan si sharci ahayn xukunka ugala wareegay dowladdii ay hogaaminaysay Aung San Suu Kyi. Tan iyo markii uu militariga dalka Myanmar ay talada la wareegeen bishii February ayaa waddanka Myanmar waxaa ka bilowday dabadbaxyo dadweynuhu ay ku diidan yihiin maamulka iyo hoggaanka militariga ee dalkaasi Myanmar oo xoog ku qabsaday maamulka dalka. Waxaana intii ay socdeen banaanbaxyadaasi ku dhintay dad tiradu ay gaarayso ilaa 1000 qof. Cadaadiskaasi markii uu soo baxay oo ay dalalka Eshiya ku soo rogeen saraakiisha Myanmar ayaa waxa uu Jenaraal Min Aung, oo ah hogaamiyihii militariga afgambiyey dowladdii rayidka ahayd, uu sheegay in muddo 2 sano gudahooda uu ku qaban doono doorasho. Maalnimadii Isniinta ayaa militariga la wareegay talada dalka Myanmar waxa ay sheegeen inay ka hor iman doonaan haddii madaxdaasi Eeshiyada Koonfureed ay isku dayaan in ay dhulka ku jidaan hoggaanka militariga ee waddanka Myanmar. Intaas haddaynu u gudmo daawada, aanu eegno waddankaasi Suudaan oo maalnimadii shalay sidaanu ka warqabno ka dhacay afgembi kaleeto oo dadweynihii waddankaasina ay bilaabeen dibadbaxyo ay ku diidayihiin militariga kaleeto iminka inqilaabka ka sameeya waddankaasi Suudaan. Ugu yaraan 11 qof ayaa la xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen ka gadaal markii ay ku dhacday rasaastii ay ridayeen ciidamada ammaanka iyo booliska waddankaasi Suudaan, iyada oo ay ku dhaawacmeen dad tiradoodu ay gaarayso ilaa 140 qof. Dadkaasi dhigay banaanbaxyada ayaa waxay kasoo horjeedeen militariga aan haybtooda la garanin oo ra-iisul wasaarihii dalka ku xiray xabsi guri, iyo iyada oo ay qabqabteen ciidamada mas-uuliyiin iyo wasiiro ka tirsan dowladda Suudaan oo hogaaminaya Jenaraal Cabdilfatax Al Burhaan. Hogaamiyihii xogaga kula wareegay hogaanka dalka Suudaan waa Cabdilfatax Al Burhaani ayaa kala diray xubnihii dowladda, kuwaasi oo isugu jiray militari iyo golaha madax banaanida ee rayidka waddankaasi Suudaan, iyada oo qorshaha uu ahaa in mas-uuliyiintan ay gaarsiiyaan dalka dimuqraadiyad. Waxayna daba socotaa taasi afgembigii uu xilka ku waayey madaxweynihii muddada dheer ka talinaya waddankaasi Suudaan, waa Jenaraal Cumar Xasan Al Bashiir, oo ah iminka nin ku jira xabsi. Jenaraal Burhani oo ah madaxii awood qaybsiga oo uu sameeyey golihii maamulka dowladda waxa uu ku dhawaaqay in Dalka uu ku soo rogay xukun deg dega, isaga oo sheegay in ciidamada ammaanka iyo booliska ay sugayaan ammaanka dalka. Waxaa kale uu ku dhawaaqay, waxaa kale uu ka dhawaajiyey Jenaraal Burhani in waddanka Suudaan laga samayn doono doorasho xaq ah oo xalaal ah marka la gaaro bisha Julaay sanadda 2023-ka. Waxaa kale oo jenaraalku intaasi ku daray in dalka uu ku socdo waddo khatar ah oo amniga dalkuna uu ku jiro halis. Intaa haddaynu u gudno, daawadaanu eegno waddankaasi Uganda oo la sheegay in bam uu ku qarxay bas dhexdiisa uu ku dhintay hal qof, iyada oo ay jiraan in dad kaleeto ay ku dhaawacmeen. Marka laga soo tago halka qof oo ku dhintay qaraxaasi ka dhacay bas dhexdiisa ee u dhow magaalada Kambale ee dalka Uganda, ayaa waxaa kale oo ku dhaawacmay dhowr qofood oo kale oo baskaasina uu ku sii jeeday gobollada ku yaal galbeedka dalkaasi Uganda. Fred Enanga oo ah hadlaha booliska dalka Uganda ayaa waxa uu sheegay in halkii uu ku dhacay qaraxaasi oo la yidhaha Lungala loo diray khubaro ku xeeldheer baaritaanada dembiyada lagu geysto bambaanooyinka. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya qaraxaasi, iyada oo afhayeenka booliska dalkaasi Uganda Master Enanga uu sheegay in hal qof uu ku dhintay, ayaa waxaa kale oo la sheegaya in laba qof ay ku dhinteen. Enanga ayaa waxauu intaasi ku daray in dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi laga soo qaaday aaggii uu ka dhacay qaraxa oo loo qaaday cusbitaalada. Enanga ma uusan sheegin ciddii ka dambaysay qaraxaasi, hase yeeshee waxaa jira buu yidhi baaritaano aanu ku doonayno inaanu ku ogaano ciddii geysatay qaraxaasi iyo kuwii kale ee gacan ka siiyey in qaraxaasi uu ka dhaco bas dhexdiisa meel u dhow magaalada caasimadda ee Kambala. Halka uu ka dhacay qaraxaasi oo la yidhaha Lungala ayaa waxa ay qiyaasii u jirtaa magaalada Kambala 35 kilomitr ama 22 mayl, waxaana waddadaasi Lungala ay ka mid tahay waddooyinka ugu saxmada badan waddankaasi Uganda. Madaxweynaha waddankaasi Uganda Museveni ayaa waxa uu ku qoray bartiisa Twitterka in lasoo qaban doono ciddii ka dambeysay qaraxaasi oo lagu maxkamadeyn doono dalka. Intaas ayaan daawada kusoo gabagabaynaya wararkii caalamka hawaano Yacquub idiisoo diyaaraya saaka. Iminkan waxaan dib idinku celinayaa saaxiibkayga Cabdilaahi Muxdiin oo si toosa barnaamijka Saaka iyo Dunida uga daadahinaya xarunta TV-ga magaalada Muqdisho ee Cabdilaahi.
Waa hagaag, xubintii wararka caalamka iyo Ustaad Cabdiraxmaan Yacquub inta aynu uga gudubno. Ayada ayaa ugu dambeysay barnaamijkeeni Saaka iyo Dunida. Midkaa mid lamid intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.